Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaabad halisa ku dhuftay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, hanjabaad culusna u diray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta arrin halis oo maanta uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khatar culusna ku noqon karta mucaaradku abaabulo xoogan raba inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulan xasaasi ah maanta ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Villa Soomaaliya oo dadaal xoogan ku bixinaysa in gebi ahaanba lasoo xiro kulamada mucaaradku ay ku yeeshaan wadamada deriska ah ee Kenya iyo Etoobiya. Iyo Siciidan oo ku wajahan caasimadda dalka Kenya, xilli halkaas la qorsheynaya in kulamo xasaasi uga bilowdaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda federaalka. Wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, xog cusub oo laga helay xaalka hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khumeyni. Turkiga iyo Israa'iil oo ay ka dhex tafatay, iyo Iiraan oo hanjabaado culus u dirtay Maraykanka kuna eedaysay in iyagu fashiliyaan wadahadalladii loo tegay Islaamabad. Guddoomiye Aadan Madoobe oo magaalada Muqdisho ku guddoomiyey kulan aan caadi ahayn, deg degna uga soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaase ka jira Aadan Madoobe inuu ku dhawaaqayo iscasalaadiisa kahor intuusan ku laaban magaalada Baydhabo? Xogo xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii Baweene haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shaabad culus oo halisa wuxuu ku dhuftay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kadib khudbad xasaasi oo maanta uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, oo dowladda federaalku ay kusoo bandhigtay awood ciidan, dabaabaad dagaal iyo sidoo kale awood milatari oo dowladdu si weyn ay u diyaarisay. Intii khudbadiisa uu jeedinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad uu sheegay in cid kasta oo ka hor timaada qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mucaaradku ay ka mid yihiin ay yihiin cadow, cadowna in la iska qabta ay tahay. Wuxuu muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda awood ciidan ay isticmaali karto, waxaana mar uu ka hadlayey cidda ay tahay ciidamadan inay gacan bir ah ku qabtaan inay yihiin cadowga guud ee waddanka oo kan dibadda iyo gudahooda ay ku jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in cadowga uusan ahayn argagixisada oo keliya, hase yeeshee kuwa cabsigelinta wada, kuwa ka soo horjeeda horumarka dowladnimada iyo sidoo kale cid walba oo ka hor timaada qorshaha dowladdu intaba ay tahay cadow, bartilmaameed toos ahna ay u noqon karto ciidamada awoodda badan ee maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowlad ma jiri karta ciidan la'aan. Nin kasta oo horumarka caqabad yar u noqda amaba taako u dhigaya waa cadow, cadowna in la iska qabto ayuu u baahan yahay. Ciidankeennuna waan ku kalsoonnahay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi xooggan waxay gelisay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana qaarkood oo si weyn uga falceliyey ay muujiyeen qalqal xooggan oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda kusii goodinayo awood ciidan inuu isticmaalayo. Waxaa qaarkood dhinaca kale ay tilmaameen in haddii la gaaro 15-ka bisha Mey la isla maamuli doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aysan jirin cid gooni ah oo gacanta ay ugu sii jiri doonaan. Siyaasiyiinta qaarkood waxay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku goodinayo awood ciidan oo uu dhistay, hase yeeshee waxay ugu baaqeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka hogaaminaysa in marnaba aysan ku kadsoomin kumilanka siyaasadda iyo inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab siinin qorshihiisa ay ugu horeyso doorashada dadban ee dowladda ay ka shaqaynayso, maadaama sida ay muujinayaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada aysan jirin wax doorasho uu ku dhici doono 15-ka bisha Mey iyo mudaxilaad ku eg 15-ka bisha Mey, maadaama ay rabto dowladdu in ay ugu horreyntii ansaxsato halka sano ee dastuurka la ansixiyo uu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalsooni badan ayaa ka muuqatay khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Hal mar ayuu soo qaaday arrinta ku aadan mudaxilaadka, waxaana uu sheegay in dhammaan talada dalku ay tahay qori isku dhiib, tan ciidamaduna qayb ay ka tahay. Sidoo kale ma uusan soo hadal qaadin 15-ka Mey iyo wixii ka dambeeya waxaa ka dhici doona waddanka iyo halka uu ku egyahay xukunka dowladnimada ee Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka bilowday kulamo xasaasi oo ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka arrinsanaya waxay ka yeelayaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, doorashooyinka qofkii codka ah laga shaqaynayo iyo sidoo kale mudaxilaadka dowladda oo ku eg 15-ka bisha Mey. Waxaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo ka cararay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib marka ay soo baxeen xogo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaas ay ku qaado duulaamo la mid ah.
Kuwii ku qabsatay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gebi ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay gacanta ugu dhigto dowladda dhexe, meeshana looga saaro xukunka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya u aragto in halis uu ku yahay qorshaheeda siyaasadeed, islamarkaana dowladnimada waddanka uu utun ku yahay. Waxaa kulanka xasaasiga ee maanta ka dhacay magaalada Nairobi si weyn loogu gorfeeyey go'aanka ay tahay inay qaataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gooni ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo hore ay u fashilmeen wadahadallada ay la yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iskagana tegey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib markii wax natiijo ay kasoo bixi waayeen fadhiyo la iskugu laalaabtay iyo kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen. Kulanka intuu socday waxaa la isla soo qaaday dejinta istaraatiijiyad ballaaran, waxaana hadda qodobka koowaad ee miiska saaran uu yahay in haddii uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga shaqeeyo sidii dowlad kale waddanka looga dhisi lahaa. Arrintaas waxaa si weyn gadaal uga riixaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo lagu daray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Kulamada waxaa lagu ballamay inay sii socdaan, waxaana lagu wadaa inuu ku biiro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo isna ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhammaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaana halkaas iskugu tegi doonaa, waxaana la filayaa in kulamadoodan ay ka soo saaraan go'aamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Sida la sheegay, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay ka shaqaynayaan in la iskugu tago magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana halkaas laga bilaabo qorshaha dowlad kale looga dhisayo waddanka. Taasi waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo isku diyaarinaysa in qorshe kasta oo dowladnimada Soomaaliya lagu burburin karo gacan bir ay ku qabato, si adagna ay uga hortagto. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga takhalusto maamul goboleedyada harsan ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle madaxdooda, maadaama ay aaminsan tahay dowladdu in nimankan ay ku biiri karaan mucaaradka ayna garab siin karaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland haddii uu ka dhammaado mudaxilaadku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo weli xukunka ay sii joogaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Si dhow ayuu la socotaa dowladda federaalku dhaqdhaqaaqyada nimankan iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee Golaha Mustaqbalka ee kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhinaca kale, ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ka shaqaynayso in gebi ahaanba ay soo xirto kulamada mucaaradku ay ku yeeshaan wadamada deriska ee Itoobiya iyo Kenya, waxaana la sheegay in fariimo rasmi ah la gaarsiinayo labada madaxtooyo ee labada dowladood ee deriska la Soomaaliya ee Abiy Axmed iyo sidoo kale William Ruto. Waxaa suurtagala in gebi ahaanba ay dowladda Kenya mamnuucdo kulamada siyaasadeed ee looga arinsanayo xaaladda waddanka ee ka dhaca gudaha magaalada Nairobi, oo sanadihii lasoo dhaafay saldhig u ahayd xilliga kala guurka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ahna halka mar walba laga soo maleego qorshayaasha dowladda Soomaaliya mucaaradku ay uga hortegayaan amaba xitaa lagu dejinaya kaartooyinka siyaasadeed isbeddelka looga abuurayo hogaanka waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu soo caanamaalay kulamadii magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana halkaas lagu soo dejiyey istaraatiijiyadii ballaarneed ee xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kalsooni badan ku qabay in mar kale talada dalka uu kusoo laaban karo. Hase yeeshee, isbahaysi ballaaran oo washamsi lagu saaray ayuu meesha uga baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda mar kale Nairobi waxaa laga soo abaabulayaa qorshihii xukunka looga maroojin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo u muuqda inuu dejiyey qorshe mar kale ugu soo laaban karo hogaanka dalka iyo sidoo kale qorshe muddo dheeraysi uu ku samaysanayo. Arrinta muddo dheeraysiga iyo 15-ka Mey inaysan u muuqan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid khatarteeda leh, waa mid dalka gelin karta qalqal xoogan, waana midda keentay in mucaaradku durba ay bilaabaan abaabullo ciidan oo ay ka samaynayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Awoodda ciidan ee maanta ay soo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhinaca kale cabsi xoogan ay ku tahay mucaaradka. Waxaa sidoo kale bilowday qorshayaal ballaaran oo baaritaano culus looga samaynayo magaalada Muqdisho iyo aaggeeda, si looga hortago qorshe kasta oo mucaaradku abaabullo ciidan ay uga samayn karaan gudaha caasimadda, islamarkaana ay ku abaabuli karaan awood la mid ah tii Badbaado Qaran ee lagu jebiyey qorshihii muddo kororsiga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay gooni ay ku haysaa dhaqdhaqaaqyada taliyaasha ugu sarreeya ciidamada dowladda, kuwaasoo cabsi xoogan ay ka qabto in ay dowladda qorshaheeda ka hor yimaadaan, si lamida wuxuu ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo xilligaas ahaa Saadaq John gebi ahaanba uu ka hor yimid qorshaha muddo kordhinta 2da sano ahaa ee baarlamaanka uu ka meel marsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasina waxay keentay in ugu dambeyntii dalku doorasho uu aado, islamarkaana Farmaajo iyo qorshihiisii la burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu si weyn uga baaraandegayaa shakhsiyaadka xukunka la dhammaysan doona iyo tillaabooyinka ay qaadi karaan. Sababta isbeddelka loogu sameeyey cutubyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid yihiinna waxaa loo arkaa.
Inay tahay qorshahan iyo Villa Soomaaliya in cabsi xoogan ay ka qabto in taliyaasha ciidamadu ay ku gacan seeraan qorshaha muddo dheeraysiga iyo damaca kale ah in dalka xukunkiisa lasii hayo ilaa doorasho qof iyo coda laga qabto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale cirka isku sii sharartay, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalo ka culus kuwii hore ay qarxaan, kadib markii gebi ahaanba ay burbureen wadahadaladii Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku lahaayeen magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Dhinacyada ayaa saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado culus hawada isku mariyey, waxaana dowladda Iiraan si adag ay ugu eedeysay dowladda Maraykanka in gebi ahaanba ay burburisay iyadoo wadahadaladii loo tegey magaalada Islaamabad. Afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Bagher Khalibaaf, oo hogaaminayey wafdigii Tehraan ee u tegey dalka Bakistan wadahadallada, ayaa sheegay in hadda ay tahay xilligii Maraykanku uu go'aansan lahaa in uu kasban karo kalsoonida Iiraan iyo in kale. Qoraal uu soo dhigay bartiis X, horey Twitter loo oran jiray, afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan wuxuu ku sheegay, carabkana uu ku adkeeyey, in kahor wadaxaajoodka dowladda Iiraan ay la timid niyad wanaag iyo kalsooni, islamarkaana si weyn ay u muujisay in wadahadalladu ay miro dhali karaan, balse way aragnimadeeda laga dhaxlay labadii dagaal ee hore awgeed aysan wax kalsooni ah ku qabin dhinaca ka soo horjeeda oo ah dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay in wafdiga Iiraan ay soo bandhigeen hindisiyaal hor u socod leh, laakiinse dhinaca kale ay ugu dambayntii ku guuldaraysteen inay kasbadaan kalsoonida wafdiga Iiraan ka socday. Wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku aysan qorshe cad la imaanin miiska, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in dagaalka lasoo afjaro iyo in wadahadalladu ay noqdaan kuwa mira dhala. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa dhaleecayn culus waxaa dusha ay uga tuureen madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaas Donald Trump, iyagoo ku eedeeyeen marnabo Maraykanku uusan wadahadalladan nabad ka rabin, islamarkaana daacad uusan ka ahayn. Senatarada aqalka sare ee dalka Maraykanka qaarkood waxaa si adag ay ugu dhaliilaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka inuu isku dayay colaad soo taagneed in ka badan 10 sano oo u dhexaysay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan inuu hal maalin ku soo gebagabeeyo. Taasna waxay ku tilmaameen maangaabnimo iyo sidoo kale in haba yaraatee wax qorshe siyaasadeed ah uusan lahayn. Waxay dalbadeen in la abaabulo guddi heer sare ah, kuwaas oo xal ka keeni kara arrinta wadahadallada dowladda Iiraan iyo dagaalka Bariga Dhexe, iyagoo si adag u sheegay in dowladda Maraykanku qasab ay tahay in dagaalkan ay iska soo gebagabayso. Dhinaca kale, waxaa xogo cusub ay ka soo baxayaan xaaladda hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khumeyni, oo xogtiisa aada loo ilaaliyey tan iyo markii xukunka aabihiis uu la wareegay, islamarkaana talada dalkaas isagu gacanta uu ku dhigay. Sida la sheegay, Mujtaba Cali Khumeyni ayaa weli ka soo kabanaya dhaawacyo daran oo wejiga iyo lugaha ka soo gaaray kadib weerarkii dhinaca cirka ah ee lagu dilay aabbihii ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, sida saddex qof oo u dhow saaxiibadiisa gaarka ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Wejiga Mujtaba Cali Khumeyni, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, ayaa ku doorsoomay weerarkii lagu qaaday xarunta hogaamiyaha sare ee bartamaha Teheraan, waxaana dhaawac weyn uu ka soo gaaray mid ka mid a labada lugood, sida ay sheegeen dhammaan saddexda ilood. Si kastaba ha ahaatee, 56 sano jirkan ayaa ka kabanaya dhaawacyada soo gaaray, maskaxdiisuna weli waa mid firfircoon oo caafimaad qabta, sida laga soo xigtay dadka codsaday inaan magacyadooda la sheegin. Wuxuu qayb ka qaadanayaa kulamo uu la leeyahay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Iiraan, isagoo adeegsanaya shirarka cod ahaan. Wuxuu ku lug leeyahay go'aanka gaarista arrimaha waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalka iyo sidoo kale wadaxaajoodka lala yeelanayo Washington. Si kastaba, waxaa la sheegay in dib u soo kabasho dhinaca caafimaadka uu ku jiro Mujtaba Cali Khumeyni, hase yeeshee waxa ilahan ay xaqiijiyeen in dhaawac culus uu ka soo gaaray weerarkii lagu dilay aabihii Aayatullah Cali Khumeyni. Dhanka kale, xiisad culus ayaa ka dhex tafatay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana saacadihii lasoo dhaafay hawada ay isku mariyeen hadallo adag oo xanaf leh, iyadoo dowladda Turkigu hanjabaad culus ay u diratay dhinaca Talaabiib. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiis X ee horey Twitter loo oran jiray waxa weerar culus uu ku qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, uu ku eedeeyey inuu garab siiyo dowladda Iiraan iyo inuu xasuuq ba'an ka geystay amaba u geystay Kurdiyiinta, waxaana uu sheegay inuu yahay nin ka mid ah dadka xasuuqa ba'an geystay ee Iiraan garab siinaya. Waxaa hadalkan si adag uga jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, taasoo weerar culus ku qaaday Netanyahu oo ay sheegtay inuu yahay mid ka dhuumanaya cadaaladda, nin lagu xukumay amaba xukun ay ku riday maxkamad, iyo sidoo kale inuu yahay nin cabsi badan ka qaba in lasoo afjaro dagaalka Bariga Dhexe, maadaama sida ay sheegeen haddii dagaalkaas uu soo gabagaboobo maxkamad lasoo taagi doono. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkigu ay sheegtay in maxkamadda dembiyada ee ICC la yidhaahdo ay ku xukuntay in gacanta lagu soo dhigo ninka la yidhaahdo Netanyahu. Sidoo kale waxay sheegeen in hadda ay dacwad weyn wado oo ay qaadayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo ku salaysan xasuuqa bini'aadinimo ee uu ku kacay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Waxay sheegeen dhammaan tillaabooyinka uu qaadayo Netanyahu xilligan inay yihiin kuwo uu ku fashilinayo wadahadallada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama cabsi xooggan uu ka qabo haddii dagaalku uu joogsado in gudaha waddankiisa lagu maxkamadeeyo, xabsigana loo taxaabo, islamarkaana dembiyada uu galay loo ciqaabo. Dowladda Turkigu waxaa dhinaca kale ay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin hadallada aflagaadada ah ee ka imaanaya hoggaanka sare ee Israa'il, waxaanay u soo jeediyeen inay dib uga gurtaan arrimahaas. Haddii kale waxay sheegeen inay la kulmi doonaan tillaabo adag iyo dharbaaxo culus oo ka soo gaari doonta dhinaca xukuumadda Ankara. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid marba marka ka dambaysa mid sii adkaanaysa, waxaana xaaladdu ay hadda kusii fidaysaa dhinacyo badan, iyadoo u muuqata wadamo kale oo hor leh in dagaalka ay soo geli karaan. Dhanka kale, waxaa dowladda Maraykanka xilligan cabsi xoogan ku ah in dowladda Shiinuhu si toos ay usoo geli karto dagaalka Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Shiinaha ayaa sheegay inay si toos u taageeri doonaan dowladda Iiraan. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa xilligan laba safle, maadaama Israa'iil aysan haynin wax awooda oo ay uga hortagto awoodda dowladda Shiinaha. Dagaalku wuxuu noqon doonaa Iiraan iyo Shiinaha oo isku garaba, hub culus iyo sidoo kale aalad casri ahna haysta, iyo Maraykanka oo keligiis garaba. Waxaana tani ay keentay durba qayladhaan xooggan inay kasoo yeerto mas-uuliyiinta gudaha dowladda Maraykanka. Waxay dalbanayaan in dagaalka laga baxo, maadaama xaaladdu faraha ay kasii baxayso, waxaanay u arkaan in dagaalka oo Shiinuhu uu kusoo biiro uu yahay baaba'a iyo dhammaadka dowladda Maraykanka. Ruushka ayaa dhankiisa la sheegay in suurtagal ay tahay dagaalka si toosa inuu usoo galo. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo dib uga soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo uu la yeeshay xubnaha guddiga joogtada ah, kaasi oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan ka furay, waxaana xubnaha guddiga joogtada ah warbixin uu ka siiyey safarkii uu ku tegey magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo kulamo uu kula soo qaatay mas-uuliyiinta maamulka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey isbedeladii dhowaan ka dhacay dowlad goboleedkaas iyo dadaalada dowladda ee ku aadan doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka kumeel gaarka. Intaasi kadib, howdhowraha guud ee Golaha Shacabka ayaa dhaariyey Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiir madaxaana furan, kaasi oo xubin xildhibaan loogu soo doortay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la dhaariyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Dhinaca kale, waxaa kulankan aan caadiga ahayn lagu soo qaaday howlaha baarlamaanka iyo sidii loo sii amba qaadi lahaa ajendayaasha muhiimka ah, maadaama ay taagan yihiin xaalado siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo marka la furo baarlamaanka la filayo inuu sii wado baarlamaanku meelmarinta shuruucda muhiimka ah ee waddanka u yaala. Si kastaba, kulankan xasaasiga ah kadib waxaa la sheegay guddoomiye Aadan Madoobe inuu muujiyey suurtagalnimadiisa inuu wareejiyo guddoonka baarlamaanka, islamarkaana uu isku sharaxo amaba aado dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana haddii uu xaqiijiyo kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa in si rasmi uu iskaga casilo xilka guddoonka baarlamaanka, islamarkaana uu iska xaadiriyo magaalada Baydhabo, halkaasna uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.